Waxaan weydiin doonaa sheekh haddii Rabbi idmo su'aalaha ay soo qoreen walaaluhu. Waxaan ku bilaabayaa su'aalaha. Su-aashan walaalka uu soo qoray wuxuu leeyahay: salaada duhur waxay joogtaa inta u dhaxaysa 1:30 ilaa iyo 16:30. Haddii aan dib u dhigo oo la sugo bowsahayga ilaa iyo 16-ka laga gaarayo, sidee ayay noqonaysaa? Yacni bowsaha waqtiga uu firaaqada helayo oo uu bareega helayo, haddii aan la sugo salaadana waqtigeeda uusan weli tegin oo casarkii soo gelin, sidee weeye xaalkaasi?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aashaana salaadii weli la socotaa su-aalaheedii, oo waa su-aal kale, laakiin salaada dhowr su-aal awal ka soo sheegnay. Qofka haddii salaada waqtigeedu soo gasho, markaasna uu mashquul ku yahay shaqadii iyo howlihii iyo wixii uu hayay, weliba aysan dantu haddii horta u musaabaxaydo oo ay suuragal u tahay oon wax dhiba haysanin oo markaa meesha ku celiya ama ka fakanaya ama ku qasbaya, waqtu fadiilaha nabigu sheegaa ugu fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin in duruuf jirta waan ognahay, waqtiyadan waa awqaadaha shaqooyinka iyo iskuulaadka, iyo waxaa lagaa rabaa laba shay inaad macnaha ogaato. Hal shay baa wujuub ku ah, niyada inuu ku qabto salaada inuu tukan doono intaan waqtigeedu dhammaanin. Xaaraamna kama ahan oo salaada waxa lagaa rabaa waqtigeeda gudaheeda inay ku dhacda lagaa rabaa intaan waqtigeedu tegin, weliba waqtiga ugu dambeeya oo salaadii afartii ragca aan ku fillayn markaad gaarsiido, yacni daqiiqadaha haray markaad bilow waqtigii dhammaanayo, waqtu taxriima laga cabira, xaaraamaad ku jirtaa, laakiin salaaddii way ka ansixihoo hal ragca kalihii hadda waqtiga ka haleesho, fa kullu salaatika adaa, waa kuwa fiqigu yidhaahda. Macnaha hal ragca markaad dukatay duhurkii, saddexna ay weli laaban tahay, waqtigii duhuraa dhammaaday, casiraaba soo galay, saacaddii casir ka dhawaajida, adaankiyaaba yeerayba. Tusaale ahaan salaadaada qada lagu tilmaami maayo, adday kuu tahay. Yacni salaaddii waad haleeshay waqtigeedii, laakiin waxaad gaarsiiday waqti dhimashahaad gaarsiiday, dil baad gaarsiiday. Marka waxaa la rabaa haddii kugu soo aadayso bareega ama fasaxaaga ama bawskaaga, inta waqtigii oo kaamila aad tukan karto, duruuf iyo danna ku haysato, waad la suga kartaa, laakiin niyo waa inaad ku qabataa inaadan salaadan ka tegayn oo timekaas markuu soo galo aad hore ka bilaabayso insha Allah.
Jazaak Allah sheekh, waa mahadsantahay. Ilaahay ka ajri xasanaadka waaba kaa siiyo, annagana kuwii anfaca Allah naga yeelo. Haddaan af Soomaali yaroo aad fahmi kartaan haddaan ku sheegana, sheekhu soo sheegay waxaa weeye dukaanka Lidlka ama Aldiga waqti la xiruu leeyahay, soo maahan? Hal daqiiqo ka hor ama 2 daqiiqo ka hor haddaa geshid waa lagu ogolyahay, laakiin hadday ku dhacdo kuma ogola inaad geshid qofka albaabka taagan. Sidaa daraaddeed yani wuxuu yidhi marka sheikhu, haddii marba aad soo geshid dukaanka waa lagu sii ogolyahay inaad kusii jirto, soo maahan? Marka saasoo kale weeye, haddaa mar ka haleeshid qayb ka mid ah salaaddii duhur, waxaan ku idhahdaa way ka ansaxaysaa, laakiin waqtiga uu ku tilmaam saasuu ku tilmaam, laakiin waa inaad sii niyeysataa. Su'aalaha waxaan israacinayaa salaada quseeya. Su-aal kale waxaa jirta iyadana salaada qusaysa. Waxa uu leeyahay walaalkan, salaadda waa badanta iyo shaqada waxbaa kala haysta haddii Yurub la joogo. Wuxuu leeyahay walaalkani, shirkaddan u shaqeeyo, firmadaan u shaqeeyo, sayd firmadaan u shaqeeyo, waxay doontaa noqotee, iima ogola inaan salaada tukado oo dhaho salaaddii waan soo tukanayaa sheefow, inaan ku dhaho iima ogola. Laakiin anaa sideeda kale isku xalliyo, ama qol waxaan ku dhahdaa bowsahan galaa, ama qol kaloo dhar kale isaga bedelaan galaa, salaadaydana waa soo tukadaa. Ma khalad baan sameeyey? Ma shirkaddaasaan khiyaamay? Ma salaadayda inaan ayaga waxaan ku idhahdaa saan kula ballamay adeecaayo aan salaadda iska daayaayo, maxaan ku idhahdaa shaqadayda aan gutaa? Saasuu leeyahay walaalkaa isagana.
Salaadii la socotaa weli walaalkan shaqadii ku jira, laakiin qoladii shirkadda ama ka ahaa managerka ninkii ka ahaa ama ha noqdo ama ninkii mas-uulka iyo dadkii oon mas-uuliyadda ka ahay uu ka baqayaa inuu yidhahdo waa tukanaa yidhaahdo, laakiin salaaddiisu kama tagto. Waa sidii hadda tii oo kale kaaga dhowdahay, salaadaha waqtiyadeeda fasaxyada isku aadsadaa, inta salaad jirto si xeelaha iskaga tukadaa. Horta asaga waxa laga rabo waa inuu tukado, waana sameeyey. Wax uu raadi gelana waa Ilaahay iyo bini aadam maaha, Ilahay yaa la raadi gelshaa. Hadday dhacdo dad bay ku dhacday waqtiga xataa uu qaarin inta lagu ogaado in la yidhaahdo tukanna, oo kan xataa ugu weyn oo mas-uulka ku yidhahdo inuu ka aqbala diintu ma ogola. Khiyaanana ma ahane, markaad ka tagtaa khiyaano Ilaahay ku ah.
Ee inaad salaadii tukato oo dadaasho, shaqadaadiina ilaashato, xeelaysato, xaaraan ma ahanoo, yacni khiyaano kuma aha adiga aad gashay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad khiyaanto oo sidii ninkii aan ka soo sheegay usbuuca halka mar dukanayo hore aad samaydo oo tiraahdo shirkadda waa inaan shaqadeeda ka dambeeyaahoo markay ay galabta lagcawada dukadaa tab markaas khiyaano ilahay khiyaanta khiyaano ah ee tanu khiyaano noqon mayso, bal waa dadaal oo diintiisii ilaashaday, noloshiisiina uu raadsanayo. Sideedaba qofka muslimka ah hadda dalkan aan u soo hijroonnay, haddii la gaarsiiyo in waajibaadkiisa laga hor yimaado, hijro labaadaa waajib kugu noqonaysaba. Hijro labaad oo dalka dhan aad iskaga tagto, shaqada iska dhaafe, haddii meel kasta lagaa hor istaago la yidhaha cibaadado dhanba laguma ogola, waa inaad geedi niyeysataa oo dalkaba iskaga tagtaaba. Nin baa hadda daraad wuxuu iga sheekeynayey gabadhiisu ay ka dhigato isku dugsiga sare waddankan la yidhaha Gothenburg ama caasimadda labaada Sweden. Gabadhiisiyoo lagu yidhi salaada xataa markaad bareegga leedahay lama ogola, bareegga marka xataa ku jirto, ayadoo bareeg ku jirta arkay oo dukanaysa, xataa markaas fasaxa la yahay laguma ogola, le waa kaa xaaraan baa la yidhi. Heerkaas dadka qaar la gaarsiiyey dhibaatooyinka noocaas. Mar kasta Ilaahay inaan raadi gelinaa nagu waajiba oo adduunyada ay Ilaahay nooga hormarto ka cabsidiis. Waxaan kaloo aqaanaa nin culummo ah oo hadda Finland degan, asaa iga sheekeeyey. Meel baan shaqo u aada buu yidhi, meeshiibaa dhowr mar waxaa la arkaa anoo tukanaya. Dadka marka muslimka ah hadday hal nuuc isku ahaan lahaayeen dhib ma leh, oo halkoodaas qowlo wada go'an ay gaaladu inta fiiriso ay leedahay muslimiinta waqtigan waa tukadaan, la nabadgelsho, kow doona ha ahaadee. Laakiin muslimkii xataa iska dhaf kuwa kale, shantii Soomaaliyahoo wada socoto meel ka wada shaqayda, midaa salaadii aadaa saddex iska wadata, war nagu aadin, ha nagu aadin, nala arkine. Yacni cabsidaasa macnaha qofkii dulaysanaysa, Ilaahay uusan raalli gelayn ee gaalkan uu raalli gelinayo. Wuxuu dhowr qofood ila shaqaynaysa waxay dhaheen sheikhu naga dhaaf salaadan aad aadayso, waa kugu qaban karaan, waa kuu diidi karaan. War iyaga maan ka baqa mise ilahan ka baqa? Salaaddii laygu leeyahay ayagu farma saaraan mogtida shaqaynayaan, kolley waxyaabo kale iska jir jira. Say oon xeelaystaanba wuxuu yidhi marka ayagu salaadda ma aadaan. Asagii salaaddeedii waa tukanaa buu yidhi. Waa loo sheegay, ninkii mas'uulka loo sheegay. Maalinkii dambe warqad ordayda, message, fariin aad telefoonka igu soo dhacdaan, guriga fasaxa buu weliba maanta waa lagu baahan yahay imaad. Ninkii mas'uulka ahaa ku-xigeenkiisii xaafiiskii la fadhiyaa buu yidhi. Waxaa naloo sheegaa la yidhi waa la warwaraystay, ma tukataa? Waa tukadaa. Muslim yaa ta'awil baa ogaayeen, waan ahay. Awqaadda lagu jira shaqada ma ku dhex dukataa meesha? Waa ku dukadaa iriyo yidhi, maxaan ugu dukan waayey? Waaba salaaddii Ilaahay saaray. Annaga muslim haddaan nahay waaba dukanaa, ma annaga ka tagnaba taas? Mamnuuc waayaa la yidhi inaad meeshan ku dhex dukato. Mamnuuc miyaa? Hadda ma ii ogolidin miyaa? Haa. Gurigaan ka soo laabana isuga baan yidhi. Gurigii uu tegey, dharkii uu ku shaqaynayey iyo kaarka qofka la siiyo shaqada aan u soo qaaday buu yidhi, bacaan ugu soo wada riday buu yidhi. Haddaba waa kana wuxuu yidhi wax alla wixii adinku aad iyo sida intaan bay ka badanta wax mayda ka iyo kabihii waa halmaamay, intan wax ma ka maqan yihiin? May, kabahii alaabtiina soo intan maahan. Aniga salaadaydu hadday ku xiran tahay shaqada iyo hadday isku xiran tahay in xujo looga dhigo iyo aniga Ilaahay caabudkaysu, Ilaahay tiisan qaatay, tiinana fasax iga tahay. Dadkaasoo kale la rabaa, Ilaahay markaas ku saacidaya. Laxdada aad sidaa tiri haddii naftu kaa baxda ka war, adoo Ilaahay ku xiran baad dhimanaysa soo maaha? Laakiin adoo Ilaahay khiyaanay oo salaaddii ka tegey oo qof bini aadama raalli geliyey, salaadda fiiri haddan ka soo hadlayna waqtigay leedahay. Xataa haddii aad dhihi lahayd galabtan iska dukanahayd, waa shaqadan ka baqa, yaa kaa yeelay? Ilahay kaa yeela. Horta salaada qof walbow shaqeeyow Ilaaha ku irsaaqaya. Salaadda ayadaa irsaaqada risaqa lagu helaa, ayadaa lagu barwaaqoobaa, ayadaa kurbadoo dhan lagu faydaa. Nabigaana markuu kurbado ayaduu u ordi jiray. Salaadiina tukada, shaqo iyo iskuul iyo meel walba. Haddii adigu qaab deganoo adoon dhib lagu marsiin oon warba imaanba iska dukan karto, waqtiga kuu jira waa hadda Ilaah kuu sahlay. Haddii khayfka ay kuu ogolyihin dadka mas'uulka ku ana, waa hadda iyadana sheefka iyo sheefka ay kuu ogolyihinna waa okay ood u sheegtay okay ku dheheen. Aniga inaa idinla hadlaya waxa ay soo martay meel shaqaan aadi jiray, meel anoo ku tukanaya kuwa ila shaqeeya oo qaarna aysan muslim ahayn, qaarna ay dhahaan waa muslim baana, laakiin afka muslima iska ka dhiganta baa waxay sameeyeen, waa u sheegeen. Maalinkii dambeeto markaas qof dumara meesha ka ahayd hogaamiye, meel ba intay ugu yeertay tiri, Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud ay qorane, waxaan ku weydiinayaa bay tiri, ma saasaa la sheegay ka warran? Waa sameeyaan iri, aniga waaba hawshaydiiba kama tegayo taas. Markaasay tiri meel qol ay diidan yihiinoo kuwa meesha leh dukaanka dukaamada leh Baad ku dukatee, waxaan rabaa inaan ku tuso qol aad ku dukato. Ayagu waxay islaayeen si xubaa loola hadli doonaa. Qol aan ogeyn bay Ilaah iiga soo sahlaba. Qol waxay tiri lagu nasto oo qofka daala iyo qofka xanuunsan loogu talagalay oo fura ku xiran yahay. Furaha iska furi haddaan lagu jirin, waa ujeeda haddii lagu jiro, hadduu cidlo yahay qolka gal iskaga tuko, markaa soo dhamaysa shaqadaa kusoo laabo, qofku haysta ma lahay tiri. Meesha babliga bis iska dhaaf. Khayraad bay iisii sheegtaa in aad ugu mahadsantahay. Marka niyada adugu ha iska xumayn, salaadaada duko, Ilaahana kuu kaalmayna. Wabillahi tawfiiq.
Dadka shaqada gelaya ee raba inay tukadaan, tala ahaan waxaan dhihi lahaa intaysan shaqada bilaabin sheefka ha weydiiyeen, horta ma lay ogolya inaan tukado mise layma ogola? Haddii la laguma ogola, aniguna shaqadaada ma rabo. Maxaa yeele arsaaqda Ilaahay kuma xirin. Sida shiiku sheegay waxa weeye qofka hadduu salaada Ilaahay daraaddeed u tukanayo, Ilaahay asaga arsaaqaya. Waayo waxaan aragnaa dad badan oo xitaa aan loo diidanayn inay tukadaan, laakiin baqaaya inay tukadaanba. Aniga hadda marna waa shaqaynaya dhowr bilood, marna iskuulaan dhiganaya. Waddanka xoogaa waa ku cusbaad, 2 sanaan joogaa weli. Markaan shaqaynaya maalinkii koowaad ba waxaa Ilaahay igu soo riday inaan weydiiyo ninka sheefka ahaa inaan tukado ma lay ogolyahay. Kadibna wuxuu yidhi ninka aad la shaqaynaydid ka idan qaado, tuko hadda hartid. Sidii aan ku tukan jiray meel lama weydiisan, anaa uu iska raadsada marka dambe meelo. Midda labaadna waxayd iskuulaan dhigan jirnay, ugu yaraan 5 qof aan ahayn muslimiina, 4 wiil iyo gabar, 2 gabdhood. Wiilashii maalinkooda aan u imid marka maadaama hore aan u tukanayo salaadeeda iska galay meesha dhexdeedii, wax qofna ilama hadlin, salliyaan xitaa wataa sajaayada igu jira boorsada. Qofkii markaan joogna bilaa wiilashii mid wuxuu bilaabay inuu markaan tukado yidhaahdo anaan tukaday salliga isii. 2 bilood kadib afarteennii marmar xitaa jamaaco ku tukan jirnay fasalka dhexdiisa. Marka waxaa naga maqan marka waxay tahay dhiiranaanta marka koowaadba. Haddii marka shaqadii aa bilowdo already aa ku jirtid, hadda wax kuu dedaaya ma jiraan. Mar labaad inaa inta u tagtid tidhaahdid war waxaan rabaa inaan tukado, haddii lagu diido markaas raadi shaqo kale. Laakiin horta isku dayga ah in idankii la weydiiyo ha lagu dadaalo. Intaasaan edab darra iga noqoto sheekh.
Waa sidaas sheekhu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco diintan. Salaad iyo shaqo iyo waxaan ka hadlaynaa dad baa laa ilaaha ila Allah inay dheheen daraaddeed loo ciqaabi jiray. Bilaal axad axad ayuu ku hayay asagoo dhabarka laga saaray, maxaa la yidhaahdaa, dhagxaan laga saaray, la ciqaabayo cadceedda kulele, maxaan ku rahdaa, Maka lagu ciqaabayo. Annaguna shaqo iyo adduunya kororsi baa laga yaaba in qaarkeen salaadda waxaan ku rahdaa uga tagaan. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiq hana waafajiyo. Waxaa soo qoray qof ka mid a walaalaha, su'aal ayaan qabaa buu yidhi oo culammada weydiinayaa oo sheekha in lay weydiiye aan rabaa.
Wallahu aclam. Tasiilaad
Waxay tahay buu leeyahay su'aashiisu, salaada waqtigeeda inaan ku tukado way igu adag yahay shaqada iyo duruufta igu xeeran awgeed.
baxdigaaga waay hawshaadii.
Sidaa daraaddeed waxaan sameeyaa asbuuca dhan inaan hal mar salaaddii wada jamciyo. Ma bannaan tahay oo ma sii wadi karaa oo ajar iyo fadli ma ka helayaa buu leeyahay. Shiikhaan kusoo dhaweynayaa jawaabta insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su'aashan waa su'aal salaada ku saabsan. Salaadaha waxyaabaha lagu sameeyo oo khaladaadka ah ama akhdaada ah oo salaada dhibka u keenayaan aad u badan yihiin. Su'aashan aad hadda dhegaysanayseen oo culammadu soo gudbiyeen waa qof waxa weeyaan usbuuciiba hal mar kale inuu tukado, hal maar sida sabtigoo kale maalan ama axadoo kaleeto, inta kale uu iska shaqaysto. Meel ay diinta uga qof sidaa raba weeye, meelay diin uga qoranta lama arko. Salaada waqtigeeda inaad ka dib dhigto ama ka hormariso midnaba lama ogola. Salaada waqti muxadad ay leedahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusdaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Xifdinta salaaday ka mid tahaba waqtigoo la xafido, arkaantoo la xafido, la ilaaliyo, lagu dadaalo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii salaada lagu soo farad yeelay, subaxdii ilaa lagaa baro awqaadeeda iyo kayfiyaadkeeda u kaadi baa la yidhaha, tukanin. Duhurkii lagu bilaabo waatan la yidhaahdo salaada tukashadii ugu horreysay salaad duhur ka bilaabatay. Salaad walba malakul Jibriil baa tujinayay. Waqtigu markuu galo awal waqti baa la yidhahda, duhurku waqti buu bilowdaa, waa waqtiga ugu fadli badan oo acmaasha midka ugu fadli badan. Markii la weydiiyey uu yidhi assalaatu calaa waqtiha ama fii waqtiha mid lagu macnay jiray.
Salaada lagu tukado, yacni markay soo gashaba aada salaaddii tukato, waa midda ugu fadli badan. Waqti fadiila la yidhaahdaa, waqti ugu horeeya salaadda. Markaa saacaddaas ay bilaabato ilaa casr uu ka soo galo duurku waa jira, laakiin qofku imaa bilficli wa imaa biniyatiha ayuu ku beri noqon karaa markay ay suuro gasho. Salaaddii markay soo gasho inaad hadda samaynayso ama inaad samayn doonto waqtigu inuu jiro, haddaan labadaa midna lagaa waayo salaaddii iska tagto, dembi caadi dhex taaganta. Min akbar alfawaaxish ay culummadu ku tilmaameen taqdiimu salaati cala alwaqti iyo wa ta'khiiruha can waqtihaa min kayri cudrin, adigoo ah wax halmaana iyo hurdo iyo midna aysan jirin oo cudurdaar lahayn inaad tiraa salaaddii soo gashay ma tukanayo, ama salaadiioo soo gashay aan soo gelin aad iska tukato, midna lama ogola. Waxaa lamid hadda su-aashan dad badan aan ku arki jira anagu, dad dhahaya waqtigi weli lama gaarin laakiin hadhow jaanis ma helayo, oo subaxii iska sii hormarinaya markay bareega barqadii qaataan, duhurkii laga yaaba inuu kowdii soo gelay, kowdii shaqada ku jira ama iskuulkii, hadda wuxuu le jaanis ma helaya, haddan sii hormarsanaya. Horumarisna ku ansixi maydo, dibdhacina ku ansixi maydo. Mabda' qabana maba jiro iyo meelay ku soo aroortay usbuuciiba hal mar iga tirso wixii laygu lahaayo, meel ay ku soo aroortay maba diinba maahanba, waa dayn sideedii ugu talagalay. Laakiin daynta macnaheedu waa maxay? Ilaahay waxa weeye dayntiisa u xaq badan in la oofiyo. Marka nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa inaad ilaahay wuxuu kugu yeesho kugu waajib iska dhiibtaa saacaddii loogu talagalay. Haddaad halmaanto waad tukanaysa, waad soo qadaynaysaa. Hadday hurda kula fakato aan wax macnaha waxa weye adiga aan tacadiga ahaynna waad soo qadaynaysaa, dembina ma lihi. Labadaa waqti kaliyaa diinta ku sugan qofka salaadiioo dhaaftay oo hadhow laga rabo qado, dembina uusan kuga helin labadaa waqti, oo iyadoo mid walba shuruud loo sii yeelo. Marka dadka sidaas samaynaya ama salaada waqti ka hormarinaya ama hadhow caawa markaan tagaa tukaan dhahay, dhowr noocoon waa arkay. Kuwa markay shaqada ka soo rawxaan hal mar kulmiya, kuwa kasii hormariya shaqada intaysan gelin, kuwan hadda lagu soo daray oo ah salaaddii usbuuc oo dhan hal maalin fasax ahay, maalinta fasaxa oo salaada dara kulli waa wax cajiiba. Marka salaadaha naloo ilaaliyo. Su-aashaasna waa sidaas, dahaaradeeda, waqtigeeda, cibaadadeeda, arkaanteeda, wixii buryana laga fogaado, karaadigana laga fogaado. Baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إلهي الواقع سبحانه وتعالى kuwii qaata ee anfacana Allah naga yeelo. Nabigu sal allahu alayh wasalam waa isagii lahaa awal maa yuxaasabu cabdu yowma alqiyaama assalaa. Maalinta qiyaama waxa ugu horreeya qofka laga xisaabay waa maxay? Wax kale intaan la gaarin waa salaada. Marka siduu sheekhu sheegay weeye, salaadeenna yaysan gelin qiilqiil iyo waxaan la hubin iyo wax khilaafatona. Waxaan kusii soconayaa su-aalaha. Waa su-aalaha dhinaca gabdhaha ka yimid. Su-aasha ugu horeysa kolley fahamkeeda waa igu adagya, laakiin laga yaabo inay culummadu fahmaan. Waxay leedahay turxaddu diinta maxay ka qabtaa? Waxaa filaya inay ka wado magaxa keliya masar inaan ku xirto oo xijaab kale aana qaadan, maxay diinta ka qabtaa? Waa si aan u fahmay, laakiin waa laga yaaba inaysan saa ahayn.
Maasha allahu. Sidaa horta haddii iyada xataa nafta waa un masala moogta, haddii xataa aan Soomaaliya laga wadin, inkastoo turxada anugu haddaanan aad fahmin saas, laakiin haddii ka wado carabi lahjada hadday tahay oo ka wado macnaha madaxaas lagu xirto, masarka yarka, macnaha marada yartaa lagu xirto, inta kale aan la xijaabin. Xijaabku madaxa bis kuma koobna. Xijaabku waa gabadha muslimka ah, yacni kulligeed inay ay walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minhaa weeye. Kulligeed inay is asturto weeyaan, astur u qalma dharka dumarka, weliba dhar gooniya iyo hay-ad gooni ah iyo maaragtay waxa weeyaan ma aha, laakiin dhar dumar oo jirkeed u asturaya oo jirkeed u qarinaya waa inay samayso. Baaraka allahu fiikum, baaraka allahu fiikum. Marka kuma qaydna madax hadday mara iska saarato, qoortii iyo garbihii iska bannaan yihiin, weli asturkii kaamil ma aha. Wayna dhacdaa, waxay sidaas su-aashaas kolley ku timid gabdho sidaasaan ognahay oo la arkay oo salaadiina waa dhibka waa isla socdaa. Gabdhaheenna Soomaaliyeed haddayse hadda naga bedbedelmin, Ilahay nagama bedele, waxyaabahay cajiib ku yihiin asturka inay meelo badan adduunka uga fiican nahay waa aragna. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed hoos how laabanin, adinkoo Ilaahay qiimo fiican idin yeelay. Xijaabku mar haddii jirkaagii kuu qarsoon yahay waa xijaab. Waxaan u mooday kaliya maro qoorta lagu madaxa lagu xiray Qoortii iyo garbihiina bannaan yihiin, maya maya, waa xijaabkaas. Maradan kore oo markay saakadeedii qaadato madaxiiyo masarkeedii ugu xiran yahay ama gambadeedii, haddana ay tusaale maro kale kor ka huwatay, waa okay. Macnaha waxa weeyaan waa maro fiican oo u xiran weeyaan. Maaha kaliya halka qodoban iska dhaadhicinay oo maradan hadda jalbaabka lagu magacaabo, dadku ay magac iyagu macnaha ku dhegsadeen jalbaab inuu halkaas nuuc yahay, yacni thawbun yasturu jamiica albadan meeshii lalahaa jilbaab laga magacaaba, waa maro jirka kuu qarinaysa. Hadda waxaa loo bedelay moogta maro nuuc gooniya u tolan, taas kaliya asturkuna laguma tilmaamo. Marka astur bay kuu noqonaysa insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco. Su-aasha xigta oo dhinaca gabdhaha ka timid waxay ku qoran tahay Afre Jawhar.
Maasha Allah.
Waxaa lagu soo qoray kelmadda ciyow ciyow ma xanaaqo. Marka durbe baa laga wadaa baan filayaa. Ciyow ma xanaaqo. Waxay leedahay walaashaani, ciyow ma xanaaqo, balse haddii aan xanaaqo ma awoodo qofka inaan cafiyo ama saamaxo, waa igu adag tahay. Marka diinta maxay ka qabtaa?
Durba ma xanaaqo, haa, maasha Allah, waa fiicanta. Bay-ooyinka waa sax way kala bedelan yihiin, lahaajaadku waa kala bedelan yahay. Durba hore kama xanaaqo, haddaan xanaaqna hee may ku celi, haddaan xanaaqana ma cafiyo dadka. Bismi illaahi raxmaan raxiim, taasaa khatara. Horta midda waa su'aal qaybta horena ka fiican, qaybta mara ka liidata. Allah naga badbaadisho. Inaadan hore ka xanaaqin oo dabeecad badan tahay oo kal ardi aad tahay oo dulqaad badan tahay, axsanu naas, yacni waxa walkaadii binalqayda aad tahay ood carada laqayso, waa midii la rabay, ood qof maaragtay dulqaad badan oo sabar badan aad tahay. Haa, laakiin qodobkii dambaa ka maqanoo walkaadibiina alqayda waalcaafiina can innaasi wallaahu yuxibu almuxsiniin. Marka intii dhammo qayb dambay ka go'anta. Marka waa wax dabeeciga ah xanaaqa iyo maaragtay waxyaabahaas, waa wax dabeeci qofka Ilaahay sajiyaa. Horta qofku inuu isagu la dagaalo, Ilaahay baryo, Ilaahay weydiisto duco iyo khayr iyo sabar iyo cabsi iyo wax walbo waxyaabahaas u keenaya uu iska ilaaliyo, aana daawadeedu noqonaysaa. Marka insha Allahu dadka macafiyadaas qodobka ah baa soo laabtay oo qofka su-aashaas soo keenay ku soo laabtay, dadka cafi. Maxaa yeelay haddii aad cafido Ilaaha ku cafinaya. Maxaa yeelay maxaa loo leeyahay Ilaahay dadka wax cafiya? Miyaadnaan jeclayn inaad Ilaahay idin cafiyadii soo gelaya, ma ogtahay? Marka cafi haddaadba doonayso, adugu dadka cafi weeye. Alaa tuxibuuna an yakfira lakum iyo wallahu yuxibu muxsiniin iyo muxsiniintaa soo gelaysa. Marka khayr Allah idin siiyo, saasay noqonayado mid see dheer ma ahan inay cafiga ku dadaasho, sabarkana marka hore marka ay badsato oo dadka ay iska cafido weeyaan insha Allah. Qofka su-aashaa soo qoray.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran sheekh, Ilaahay subxaana wa tacaala nagu anfaco. Walaashaasna waa sida ay maqlaysay oo sheikh u dardaarmay, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala marka hore tilmaamay oo ahayd faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii qof iska cafiya ajarkiisa lamaba tilmaamin intuu noqonayo, ma 10 buu noqonayaa ma labalaab buu noqonayaa, fa ajruhu cala Allah, Ilaahay baa garanaya la yidhi intuu weynigiisu la egyahay. Waxaan kusii soconayaa su-aasha ku xigta. Waxaa jira su-aalo badan oo marka waddankii la joogo culummada aan la weydiin, laakiin marka qurbaha la joogo badan sheikh kasta laisku dayo bal inuu ama ogolaado ama in maxaan ku raaqi laga helo. Marka oo gabdhaha ka timi dhinacooda waxay leedahay, sheekh, sanka inaan durto maxay diinta ka qabtaa? Waxaa la durayaa, maxaan ku idhahdaa, meeshaana la durayaa. Waxaan ku idhahdaa ama u arkeen model cusub ha u arkeen, ama gabdhahay ku daydaan ha sameeyeen, amaba waxaan ku idhahdaa markaas waxay taagan ha noqotee.
Sheekh Axmed loo dhiiba sheekh. Waa go'aamin sheekh. Aniga waa Sheekh Axmed tashbiihaas waxaan geli sheekh. Khayr Allah ku siiye. Iyo wixii kale ummadda ugu diri karta
Sheekh, sankaas la duranayo horta adilo kusoo aroortay oo la dhihi karo waxay diiday sanka in la durto ma jirto, laakiin waxa la diiday waxay tahay tashbiiha, oo man tashabaha biqowmin fahuwa minhum uu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Sanka la durtaa huna dhaqan markii hore annaka Soomaaliya aan hore u lahaan jirnay ma ahan,
Siina dumarna ma
ziina dumarna ma ahaan jirin, dhaqan wadan muslina laga soo qaatana ma ahan. Marka la fiiriyo waxaa laga keenay nimankan hunuudda, weliba kuwooda caabuda hunduuska oo looda caabuda, waa hindida, hindida.
Ama siikh ha noqdeen kuwa timaha caabuda oo timuhu u xiran yihiin, ama ha noqdeen kuwa lo'da caabuda, asal ahaan waxaa laga keenay meeshaas. Qofkii marka inta aragta filmaanta la daawadana asalkooda waxaan u malaynayaa aa lagu saamoobay. Daawada kadibna sameeya siday samaynayeen, dhaqan muslim ma samayn, mid Soomaali ma samayn, tashbiihii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ka digana wuu ku dhacay. Sidaas daraaddeed ficilkiisu kama baxsana inuu yahay xaraam, wax xitaa bannayn kara ma aragno qofkii sameeya. Qofkii marka hore uu sameeyey Ilaahay ha uga toobad keeno, hadda kadibna yuusan samaynin.
Tan dhalinyarada la soo galay.
Sheekh Axmed wuu mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayr, Ilahay ajri xasanaad thawaab ha ka siiyo. Waxaan ku idhaahdaa su'aashan waa su'aal dhalinyarada ka timid. Waana loo baahan yahay runtii in dhalinyaradu culimada aysan ka xishoon su'aalaha qalbigooda ku jira, kuwa iskuulaadka waxaan ku idhaahdaa laga soo weydiiyo, kuwa macallimiinta mulxidiinta ah ee Ilaahay aan rumaysnayn ay mararka qaarkood maxaa la yidhahdaa kashka gelinayaan diinta Nebi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam, guurkii nebiga. Waxaan ku idhahdaa su'aalaha noocaas oo kale ah. Runtii aad bay u fiicnaan lahayd in culimada waqti badan dhalinyarada khaasatan ay la qaataan oo ay su'aashay rabaan ay weydiiyaan oo ay magaranaysa xitaa ku celiyaan mar kale, sheikh saasaa la yidhahdaa ay dhahaan, yacni wax quluubtooda ku saafi noqonayso oo wax badan ka baxaya oo waxaa weeye sababtoo ah maxaa la yidhahdaa bey'ada qofku ku nool yahay saameyn badan ayay ku yeelataa. Annagu bey'a waxaan ku soo kornay maxaa la yidhahdaa hooyo iyo islaan iyo eeddo meel kasta maraysa ay ku toosinayso, laakiin ayaga waa bey'a ka duwan weeye. Marka su'aashan waxay tahay marka sheekh, dabcan gabdhahay ka timid dhinacooda, waxay leedahay: sheekh, diintu maxay ka qabtaa shukaansiga soconaya 2 sano ama 3 sano oo maxaan ku idhaahdaa waqti dheer macnihi soconaya oo la sheekaysanayo, la shukaansanayo oo waadixaas?
Sheekhaygana waa ka imaan kartaa.
Waa kugu nasanaa, kugu nasanaa, kugu nasanaa Allah.
Anugu ma aqaan dhanka gabdhaha, laakiin wiilasha anu midaan dhihi lahaa. Dabcan qofka ragga Ilaahay wuu ku abuuray shahwo oo uu u baahan yahay zawja xalaala inuu helo. Man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, nabigu waa kii lahaa qofkii awoodeeda la guurka ha guursado. Qofkii markuu awooddii helo oo uu gabadhii la kulmo, ha yidhahdo anuu guurdoonan ahay, horta waa qurxuun tahay, timahaagu saanay u eg yihiin, heblaayaasaan iga sheegtay iyo sheekadaas oo dhan ha laga gudbo, toosaa loo galo. Waa laga yaaba dadka qaar xoogaa inay dhib ku noqoto hadalkaas, laakiin in mubaasharatan loo galo guurkii, waayo qofka daacadaahu waxa uu u socdaahu kama gambado. Markii markaa nink wiilka uu soo gudbiyo gabadhii guurka rabtay amaba diyaarka u ahayd, waxaa habboon inay aqbasho. Hadday aqbali weydana waxaa sidoo kale habboon awliyadeedu inay aqbalaan wiilkaas. Idaa jaa'akum man tardawna khuluqahu wa diinahu ilaa takun fi lardi fasaadun cariid. Hadduu idiin yimaado qof diinkiisa iyo dabeecaddiisa aad raaddi ku tihiin, u guuriya, haddii kale fasaad cariida ha dhacaya. Taas waa dhanka wiilka oo uusan marka hore asagoo waqtiga iska lumin meel ku xiran. Waxaa kaloo bannaan waxaa la yidhahdo khuduuba, inuu doonto gabadha, cid dadkeeda inuu u tago, inuu yidhaahdo waxaan doonayaa gabadhan, laakiin maanta ma awoodo inaan guri geysto. La yidhaahdo gabadhan waa lagu siiyey, qof kaleeto nina uma bannaana gabadhaas inuu guur u soo doonto intuu wiilkaas u doonan tahay. Oo khuduuba la yidhahdaa, laa yakhdubu rajulu calaa khidbati akhiih, ninku ma doonto walaalkiisa khidbadiisii. Intaas marka hadduu markii hore qarash la'aan ay u geeda ha ku diyaar garoobo, shukaansigaasna ha iska ilaaliyo ereyada laga yaabo dareenkooda inay kicido amaba wax la midka. Dabcan waxa dhex dhici karaa labadooda waxay tahay isweydiin xaaladaha, laakiin wax ka badan oo kale inay iska ilaaliyaanba aan kula tali lahaa, maadaama khidbaduna guur ma ahane, waa wacdi iyo ballan ka dhexeeya wiilkaas khadibka iyo gabadhaas makhduubada u ah ee guur ma ahan. Laakiin maalinkii uu ka jeesto waxaa u bannaan nin oo dhan inuu gabadhaas soo doonto, amaba aamus ha uga jeesto, amaba ficilan ha yidhahdo anigu haddaa khudubadaadii iyo doonistaadii waa iga bis. Maxaan ku dara sheekh, waa iga dhiban.
Mayzaydi tii oo waxaa ku dartaa inuu iska fiiriyo kaleeto iyo khilwada in iska ilaaliya
Haa, khalwa marka looma ogola sidoo kale, waa sax sheekhu.
ku jiran haa.
Waxaa kaliya loo ogol yahay markuu gabadha doonayo inuu arko, arkitaankaasna fiqigeenu anagu wuxuu ku soo kabaa wejiga iyo labada gacmood, ka badan looma ogola gabadha inuu ka arko.
Waayo Nabiga sala Allahu alayh wasalam ninkii u yimid wuxuu yidhi: "Unduruu ilayha fa inahu axraa an yu'dama baynakuma." Gabadha iska fiiri, waayo sidaasa laga yaabaa inay guurkiinu uu ku daa'imo. Marka taas waa loo ogol yahaa, laakiin intaas wixii ka soo haray oo jirkeeda gabadha wiilka looma ogola inuu ka sawir ahaan iyo face to face ba inay isku qaabilaan, midna looma ogola. Hadalladaasuna hadda dabcan haddiiba dareen ay kicinayaan ayadana looma ogola, waayo zawjadiisii ma ahan, uma adeegsan karo hadallada qaarkood. Khalwadiina sidoo kale looma ogola. Waa dheereey sheekh hadda.
Maasha Allah, maasha Allah. Gurigaas ama hoteelkaa nagey aan ku sheekaysane oo meel cidla ah ay ku sheekaystaan lama ogola. Markay sheekaysanayaan meel babligaas ah ama waalidkii oo ama dad khalwada macnaha aysan ka ba'aysa ay dhinac ka joogaan, waalidkii dhinac ka joogaan ama walaalaheed, yacni keligooda cidla loo diidaya insha Allah. Maxaa yeelay labadaas qofood oo kale ajnabiga ah meel cidla hadday isla tagaan oo meel cidla isla joogaan, shaydaan baa saddex ku ah nabigu kalaha calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu shaydaanka wuxuu u qurxinayaa inay dembi ku dhacaanba, ayagoo naftoodii iyo caqligoodii o dhan buu ka qaadaya. Dembiga markay ku dhacayaanna iimaankao dhan in laga siibayaa diintu tilmaamaysaa, oo qofku uusan iimaankiisiiba jooginba. Shaydaanku markuu godka ku rido iyo cadaabtiina beryanka ahayuu dana ku leeyahay, markaasuu qofki indhaha kala qaadaya. Waa mar hadda arrimo xariif dhal kala dhaceen moogta. Marka dhallinyarada waa taas goonida loola hadlay oo la yidhi markaad guursatiin midda xalaashaydeen ah nisfu diinihi buu qofku ku ilaashanaya, nisfu diinihi baa u ilaashamaya. Guurkii kali ah muxuu ku ilaashay? Diintaadii kala barkeed ee barka kale Ilahay uga boqo nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Marka dhallinyarada waxaan leenahay iyo qof walba oon guur haysanin, saa isku badbaadiso gabdhaha markay soo socdaanna shaydaan ba halkaa xabad ka saaran buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waa kuwa gabdhuhu nimanka neceb soo fiirsha moogta, kuwooda wanaagsan nimanka jid kamar weyne ku leeyihiin. Waa ninka hadda shaydaan inuu haysta moogta, gabadhan fiiri buu leeyahay xabadkeeda ka jeesan maayo, sida in la yidhi telefishinka daawo. Markay sii jeesatana gadaal dambe iyo ayuu haddana ka saaran yahu nabigu yidhi, oo shaydaan kaaga suuraynaya macnaha. Marka qofka diintu siday amartay indhihiisa inuu laabto oo markuu qof dumar ajnabi uu arko indhihiisa uu sidaa iskugu dhejiyaa diintu amartay. Marka koobaadoo isagoon ugu danlayn isha ay biriq uga dhacdana oo ishu qabato qof ajnabiyana dembi maaha, ee midda ku xigto qasadka asaga ka abaa la yidhi, taasaa dembigu ka bilaabanaya. Dumarkana waa miduu nabigu ka dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam, aniga bacdigey fidna idin iiga.